أنا صومالي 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 وأفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر هرقسة.
Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii kulanka qurba joogta. Toddobaadkan barnaamijka intiisa badan waxa uu ku saabsanaan doonaa kulan tartan cayaareed oo dhex mara markaasi qaar ka mida ardada wax ka barata madaarisada islaamka ee ka dhisan waddankani Sweden. Tartankaasi dhallinyarada alaaba sanad walba ayaa lagu qabtaa magaaladan Stockholm, waxaana ka soo qayb gala dhallinyaro markaasi ka kala socota madaarisada aynu ka hadalnay si ay markaasi ugu tartamaan cayaaraha kala duwan ee kala markaasi kala ah footballka iyo sidoo kaleeto basketballka. Haddaba waxaa jira in la guddoonsiiyeyaa markaasi dhallinyaradii cayaartu ay dhex martay hadyado kala duwan. Si aan wax u ogaano arrintaasi iyo sidoo kaleeto waxyaabaha sanad walba ku dhiirigeliya in dhallinyarada xilligan ay madaarisada ka dhisan waddankani u qabtaan tartan noocan oo kalea, qaar ka mid a qabanqaabayaasha ayaan weydiin doonaa warbixinno kala duwan, adinkoo sidoo kalena aan idiin soo gudbin doono dhallinyarada iyo weliba hadyadihii la guddoonsiiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Geelle Cali. Waxaan ka shaqeeyaa macallin ka ah iskuulka Al Ashar la yidhaahdo oo Vällingby ku yaala. Ciyaarahan waa ciyaaro dhaca sanad walba bishan shanaad. Waa lix iskuul oo ku bahoobay islaami ah oo waddanka dhan ku kala firsan, magaalada Göteborg, Växjö, magaalo leeyahay Uppsala, Örebro iyo Stockholm oo laba iskuul ah. Lixdaa iskuul baa sanad walba ciyaara. Ciyaaraha da'yarta ciyaarta waxay isugu dhex jiraan 11 jir ilaa 16 jir. Waa ciyaaraha oo footballka iyo basketka ay wada ciyaaraan carruurtu. Maanta oo u dambeysay oo gabagaba ahayd waxaan siinay jaa'isooyinkii ugu dambeeyey qoladii ku guulaysatay basketka iyo kuwii ku guulaystay footballkaba baa loo qeybiyey hadiyooyinka hoob la siiyey. Marka waa ciyaaro saa u wada dhaca sanad walba oo iskuulaadka islaamiga ka dhex dhaca.
Waayahay, imise maalin ayay socdeen?
Waxaan bilownay maalinkay ahayd taariikhda 18-ka bishan oo maalin jumco ahayd. Maanta oo ay tahay bisha 20 bay noo soo gabagowday oo axad ah. 3 beri bay socdeen ciyaaruhu. Saddexdaa beri bay marka ay ku soo dhammaadeen. Runtii waxay ahayd aad macnaha arrin oo adagoo qolada gobollada ka timid laba iskuul bay kala seexanayeen, iskuulkan hadda aan taagannahay iyo iskuul kale oo xagga ku yaalla oo Vällingby kaanuu ka shaqeeya. Wiilashuna xaggay seexanayeen, gabdhuhuna ay seexanayeen. Marka 3 beri bay socotay ciyaartu.
Waayahay, muhiimadda ka dambeysay oo la dhihi karo in intaa tiro la eg oo aan yareen oo dhallinyaro ah oo islamarkaana arda wax ka barata ah madaarisada islaamka inaad u qabataan tartan cayaareed footballka iyo baasitka, muhiimadda ay leedahay oo aad u sharixi karto bulshooyinka ku daawanaysa?
Muhiimaddu waxaa weeye waddan waxaan joognaa runtii ay ilmuhu u baahan yihiin inay arrimahan oo kale wax weyn u ah iyaga. Marka waa arrin macnaha loo baahan yahay. Muhiimadda ka dambeysa waxay ahayd isbarasho iskuulaadka islaamiga ay wada shaqeeyeen inay isbartaan carruurtu, shaqaalaha laftiis. Marka muhiimadda ka dambaystaasay ahayd runtii aad iyo aad isdhexgal carruurta oo maaragtay macnaha iskuulaadku waxay ku wada bahoobeen saan sheegay waa lix iskuul. Marka in loo qabto sanad walba ciyaarahan waa arrin muhiim jiddan ah oo kharash lagu bixiyo runtii oo meel walba laysaga yimaado. Aad iyo aad waalidiin baa ka mid ah oo ka soo qayb gasha. Marka waa arrin aad iyo aad maaragtay positive oo yacnaha loo riyaaqay. Ilaa hadda waxay socotaan 6 sano, wayna sii socon doontaa insha Allah.
Waayahay, adigoo mahadsan, gobollada ay ka yimaadeen ama madaarisada islaamku ay ka socdaan iyada yaad ka xusi kartaa oo dalkan Sweden?
Horey baan u sheegay, gobollada waxaa weeye waa magaalada Göteborg oo iskuul Romos baa ka yimid, Växjö magaalo la yidhaahdo waa iskuul baa ku yaalla isna islaami ah, Uppsala, Örebro iyo Stockholm oo laba iskuul, waa lixdaa iskuul weeye. Marka lixdaa iskuul baa waxay ku bahoobeen urur yacnaha iskuulaadka islaamiga ah oo wada shaqeeya. Marka saasaa loo qabtaa sanad walba.
Waa tahay, waddankan aynu ku noolnahay Sweden marka laga hadlayo, dad badan oo Soomaaliyeed oo islaama ayaa degan, caruur badanna waa ay haystaan. Arrimahani kale oo aad qabataan iyo kulamadan aad u samaysaan dhallinyarada adinkoo markaasi ka wakiil ama ka socda madaarista islaamka ee ka dhisan waddankani, dadkaasi fursad haddii ay rabaan in markaasi caruurtooda iyo dhallinyaradooda ay arrimahani oo kaleeto ay ama gobolba ay joogaan ay kala xiriiraan, qorshe aad ugu tala gasheen oo aad ka midaysan tihiin madaarisiina islaamka ma jirta ee Sweden?
Wallaahi iskuulaadku runtii aad iyo aad bay u dadaalaan xaqiiqatan. Ummadda muslimiinta joogta waddanka yani barnaamij badan baa loo sameeyaa. Markay samarka ilmaha hadda bisha soo socota ay fasax galayaan, meelo badan baa yacnaha loo qaadaa. Iskuul walba wuxuu sameeyey qorsho sidii mataqaana ilmaha aan waddanka ka bixin loogu samayn lahaa qorsho oo mataqaana kharashkuna iskuulka 90% iskuulkaa bixiya, 10% waalidka laga qaadaa, waalidka diyaar u ah. Marka activiteed badan oo kala duwan baa loo sameeyaa. Iskuulkan hadda ka shaqeeya wuxuu leeyahay intaasoo kooxood oo football oo gabdho iyo wiilalba ah. Yacnaa waalidiin baa isa soo yacnaa keenay inay iyagu maaragtay runta arkeen cunugii, maadaama aan inagu ilmo badan leenahay oo ilmihii ay guriga fadhiyaan, in mataqaanaa ilmihii loo sameeyo mataqaanaa inay dhaqdhaqaaqaan oo iskuulkuna lafti dhinaciisa uu ka qayb qaato. Marka waa arrin loo baahan yahay runtii. Waan joognaa waddankii, marka waa inay ilmihii ay yacnaha sidii ay u dhaqaaqi lahaayeen oo ay waxaan tahay activity loogu samayn lahaa mar walba la isku dayo wey.
Waayahay, ugu dambeyntii dhallinyarada waxaa ku jira gabdho iyo wiilal ee cayaaraya. Qaabkeed ugu tala gasheen arrintan in ay maaragtay cayaarahan baasidka iyo kubadda dhallinyaradan da'dooda aynu ka hadlaynay sideed u kala socdaan?
Haa, waa arrin fiican, su'aal fiican wey. Gabdhuhu runta gabdhahay la kulmaan, gabdhuhu gabdhahay la ciyaaraan, wiilashuna wiilashay la ciyaaraan. Marka waa arrin dee waddanka Yurub oo dhan waxaa weye gabdhuhu wiilal islama ciyaaraan. Marka gabdhuhu gabdhahay la ciyaaraan, wiilashu wiilashay la ciyaaraan, waa da'da isleeg baa ay wada ciyaarto oo gabdhihi wiilal ah. Marka oo runtii dad oo khubara ah oo yaqaana hawshaas oo isboorti oo ku takhasusay baa ka shaqeeya.
Markana ardada wax ka barata iskuul ku yaala magaalada Örebro ayaan weydiin doonaa bal sida uu arko kulamada noocan oo kale inay kala qayb galaan ilaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kala yimid guud ahaan wadankani Sweden. Magacaagada ku bilaabaya, sideed u aragtaa?
Magacay waxaa waaye Ibraahim. Meeshaan waxaa waaye meel aad iyo aad u fiican. Marka ciyaarta iskuulada oo isku wada imaadeen oo ku wada faraxsanahay meesha isku wada keenay. Anakana wax fiican dadka dhan nagula soo wada dhaweeyey. Anaka meesha waana la wada keenay, meesha alxamdulilah waa ka baxshalnay.
Waayahay, madrasada ka socoto magaceeda manoo sheegi kartaa?
Madrasada ka socota meeshaana.
Adiga madrasada aad ka tirsanta Örebro oo aad ka socoto?
Al Azal Örebro meesha aan ka socdaa.
Haye, hadda waxaa qoorta lagu geliyey bilad, marka tii kugu horreysay miyaa mise?
Tii ugu horeysa maahan, koobab badanaa qaadnay aa jirto. Maanta waa nagala raayay, taasaana ka bilad ku helnay.
Adinka kaalintee gasheen ardadiina ka socotay madaarasada Örebro?
Kaalinta afraaddaa kalnay, afraad. Ciyaalka qaarkood aa nagala wada raayeen, anaka badanaa koobka waa qaadi jirnay.
Haye, sanadkan maxaa dib idiin dhigay haddaad hore u qaadi jirteen cayaarahan markii ay dhacaan?
Sanadkan ciyaalka qaarkood oo iskuulka ebel dheeli jireen oo fiicfiicanna joogeen way ka wada baxeen. Kuwo kale oo iskuulashan hadda wada Al Azal Stockholm ku yaalo oo bilaaween oo fiicfiican iyuu noo baxeen laga raayeena jirto. Nasiib waa banooni, waxa maahan wax liska raayo.
Waa tahay, ma baasketad uga qayb gasheen mise cayaarta kale kubadda cagta?
Kubadda cagta ka galnay.
Haye, adigu aad iyo aad u xusaysaa sportiga?
Sportiga Barcelona.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay bal isaguna inaan mid kale aan u yeero oo ka mida dhalinyarada ka socota iskuulka Elazar ee ku yaala Örebro.
Fiican ama wax oo fiican oo markaa dheelayno oo ciyaarayno.
Waagaag, adigu ma baaskitka ayaad xiisaysaa ama aad ka dheeshaa mise kubadda cagta?
Mumaleeya. Mumaleeya.
Yaad barood Soomaaliska?
Ha.
Okay. Dhalinyarada kaleeto ee idinkala soo qayb gashay marka aad fiiriso maxaa ugu baaqeen?
Na asiga sheegi kartaa.
Mo?
Asi.
Okay, waa mahadsantahay.
Libin.
Nabil, xagee ka socotaa?
Örebro.
Örebro, maxaad ka faa'iideen cayaarahan?
Inta saaxiibo badan la heli karo, ina maxaad waxaa lagu baran karaa sida loo ciyaaro.
Adigu dhankee cayaartaa?
Banooniga basketka ciyaarina.
Waa laidinka badiyey?
Maya, qaarna badina, qaarna laga badiya.
Haye, hadiyadyo ma laidin guddoonsiiyey?
Yah.
Hadiyad miyaa laidin siiyey?
Ha.
Haye, ma ku faraxsantihiin?
Ha.
Tak.
Tjejdelen, då är det tjejer är fyran, femman, Spånga. Bra.
Waa tahay, weli fari kama qodna barnaamijkii, maadaama aynu ka soo hadalnay xubnihii qabanqaabiyaasha, sidoo kaleeto ardadii iyaguna ku tartamayay koobkii loo qabtay sanadkan, oo aan jeclayana inaan wax ka weydiiyo dhanka tababarayaasha. Waxaan jecla marka inaan u baaqo Örebro iyo tababaraha markaasi kooxda ka socotay isagu, bal aanu sharaxaad ka weydiin doono iyo kaalinta ay ka galeen. Adigoo mahadsan, kusoo dhawa barnaamijka iyo magacaagana ku bilaabi doona, reer Örebro iyo qorshahan meesha ka dhacay faahfaahin guud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fuaad Kaamil, waxaan ka socdaa Örebroland ama gobolka Örebro. Waxaan ka soo qayb galnay ciyaarihii iskuullada islaamiga ah ka dhexeeyey oo la sameeyo sanad walba hal mar. Runtii kulanka ama aanu ka qaybgalkaanu ka qaadanayna waa mid aan ku qanacsannahay, cadaalad ku dhacay, sanad walbana carruurtayadu ay maaragtay xiisayso la kulanka carruurta kale ee islaamka ah, muslimiinta ah, Soomaalida ah. Marka runtii si fiican buu noogu dhacay.
Waayahay, Örebro waxaa ii sheegeen ama qaar ka mid oo aan wareystay kaalinta afraad inay galeen. Taasi tababaraha eed ma ku leeyahay in reer Örebro oo horey u qaadi jiray kaalinta afraad ay galaan?
Runtii way jirtaa taasi. Maanta waxaanu ka qaadanay meesha ma jirto, kaalinta saddexaad iyo afraad baanu gallay. Dabcan tababarayaasha qaladku waa soo fuulayaa oo waxay noqonaysaa dee dhammaystir baanay samayn baa halkaa laga yaabaa, ama iyaga ayaa ciyaalka mas-uuliyaddooda dusha ay ka saarmaysaa. Laakiin ciyaarta kolley qofunbaa badiyaa, waa nagu soo talagalnay inaanu badino iyo in lanaga badiyaba. Maanta haddaan lanaga badiyey, insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa sanadka dambe inaan badino.
Waayahay, kaalinta koowaad yaa galay iyo midda labaad oo aad ku xusi kartaa?
Kolley waxaa la bixinayay qaar kala duwan ama hadiyado kala duwan baa la qaadayay. Al-Azhar School and Stockholm way qaadeen, Spånga qayb bay ka heshay, maxaan ku dhahdaa, Uppsala mid qaar bay ka heleen, Växjö magaalada la yidhahdana mid bay heshay. Marka qaar magaaladu ka wada heleen runtii, laakiin qaybta koowaad ama biladaha ugu badan waxaa qaaday Al-Azhar School.
Waaya, maadaama ugu dambeyntii tababare aad ka tahay kooxda Örebro, dhalinyarada da-doodana dabcan aan filayno inay intaa la eg yihiin, inaad ku dhiirigelisaan in maaragtay waqtiyada fasaxa marka la galo kaleeto tartan noocan oo kale ay ka qayb galaan. Dadka ku daawanaya ama dhalinyaradaas ama Soomaalida guud, maxaad fariin oo gaarsiin lahayd?
Runtii horta waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan, u fiican caruurteenna, maadaama aynu nahay, aynu joogno dhul qalaad ama waddan qurbaa. Waxaa loo baahan yahay waqtiyada fasaxa ciyaalkeennu ay galaan in looga faa'iideeyo, si kale looga faa'iideeyo. Haddii kale waxay helayaan fursad ay ku sameeyaan waxyaabo aan markaa dhaqan ahaan iyo diin ahaan midna u fiicnayn. Marka sida loo abaabulay runtii waa mid aan ku dhiirigelinayno wadamada kale ee Yurubta kale haddii ayna samayn sidan oo kale ama America, Australia. Waana barnaamij runtii waalidiinta iyo caruurta iyo macalimiintana isku xidhiidhinaya, ciyaalkana u sameynaya ama baraya dhaqankoodii iyo, maxaan ku dhahday, afkoodiiba. Marka waan soo dhaweynaya runtii.
Waa mahadsantaa.
Adigaa mudan.
Waalidka iyo dareenkooda arrintan ku wajahan ayaa weydiin doonaa hooyo Soomaaliyeed oo aan jecla bal iyana inaan arrinkaasi wax ka weydiiyo.
Asalaamu calaykum. Waxaa yidhaha Maymuun Sheekh Maxamuud, waxaan ka soconaa Örebro. Wallaahi ciyaaro way fiicnaayeen, ilmuhu waa iskuulaad badan oo islaama, way isbaranayeen, way cayaarayeen, way ku faraxsanayeen ilmuhu, wayna fiicantahay inay isbartaan ilmaha islaamku sanadkii isu yimaadaan hal mara. Waxaan u arkaa arrin fiican koleytaba say aniga ila tahay.
Waa hagaag. Madaarisyada islaamka iyo cayaarahan ay qabtaan dhalinyarada intaan la eeg, ma la dhihi karaa waa mid ku dayasho mudan ama Soomaalida kaleeto degan gobolada waddankan in iyaguna ay sidaan oo kaleeto ugu dhiiradaan oo ay ku xirtaan dhalinyaradooda ama ubadkooda madaarisyada islaamka si loogu helo barnaamijyadan oo kale?
Haa, way fiicantaha. Ilmuhu 4 beriis fasaxay ku jireen, afartii beri fasaxa in lagu mashquuliyo waxyaalahan oo kale ay ku mashquulaan wayla fiicantaha aniga inay ku daysadaan. Halkii sana hadda waa lix iskuul san qiyaasay oo isku yimaada oo sanad walba isku yimaada, ilmuhu way ku faraxsan yihiin. Way fiicantaha inay isu yimaadaan oo is arkaan oo ilmuhu isbartaan oo dadka ay ku mashquuliyaan, maadaama meelo kale intay aadi lahayna waxaan ku mashquulaan.
Marka haddii iyada laga hadlo waqtiyadan iyo xiliyadan oo kaleeto, ma loo baahan yahay ayaa la dhihi karaa in laga ballaariyo sanadkiiba mar ayaa dabcan la qabtaa sida lai sheegay, in la ballaariyo oo aan arrintu noqoto mid soo dhalinyarada arrinta barnaamijkooda soo laalaabto? Ra'yigaas adiga ka waalid ahaan ma qabtaa?
Waa qabaa ra'yigaas, haa, laakiin waxay ku xiran tahay sidii iskuulaadku u awoodaan, awoodooday ku xiran tahay. Hadday awooddaas haystaan ay samayn karaan inay soo celceliyaan, haa, way ila fiican tahay aniga.
Waayahay, ardada wax kaaga dhigata madarasada islaamka ee Örebro, maxaa horumar ah oo ay ka gaareen waxbarashadooda dhalinyarada?
Wallahi aniga ilmaha ugu weyna ii dhigtaa waa 12 jir, mar dhow 12 sano noqonaysa iyo wixii ka yar, 1 sano ilaa 12 jir baa iigu weyn. Way fiican yihiin, wax badan waxaan ku haysanaa akhlaaqdii islaamka, iyagoo ilmaha iyaga wax walba inoogu qarsan yihiin oon wax badan ka baxsanayno, iyadoo cuntada inuu cunayaan xalaaltoona welwel ka qabinin, ayagoo naloo baraya akhlaaqdii say cuntada ducooyinkay ku cuni lahaayeen, bisinka u qabta, wax walbeeta maasha Allah oon ku faraxsannaha.
Waayahay, aad umahadsanta.
Waa mahadsantahay.
Waa tahay, waxaan rabaa bal adiga inaan ku weydiiyo, magacaaga ku bilow, iskuulka aad ka socotid iyo cayaarahan maxaa qaadaysa adinka?
Magaca waa Cabdiwaaxid iyo iskoolka Al-Azhar dhigta iyo koobka waa badan, waa ku fiican tahay, koowaada aan noqonay iyo waa ku faraxsanahay.
Iyo koowaada ka gasheen. Marka adigu cayaarta dadka dheelaya ma ku jirtay?
Haa, waa ku jira.
Haye, wax goolal ma dhalis?
Haa.
Meeqa goolaa dhalis?
2.
Waayahay, tababarayaasha iyo macallimiinta iskuulka idiin dhiga ka waran, sidee idinkugu dadaaleen?
Way fiicnaayeen, way noo dadaaleen si badan.
Hagaag, qaybihii dambe ee waxaanu isla soo gaarnay barnaamijka aynu uga hadlaynay tartankii cayaaraha dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka kala socday madaarisada islaamka ee ka dhisan wadankani Sweden, gaar ahaan lix madaraso oo iyagu ku midaysan markaasi urur islaamiya. Dhanka Al-Azhar School oo ah iskuul islaamiya islamarkaana ku yaala magaalada Stockholm, oo ay qayb markaasi ay ka ahaayeen ardadii ka socotay cayaarahani kasoo qayb galay oo weliba iyagu koobka qaaday dhanka kubadda cagta. Waxaan jeclaa bal inaan weydiiyo qaar ka mid ah howlwadeenada iskuulka iyaguna sida arrintan ay uga shaqeeyeen iyo waxyaabaha sanad walba ay u qabtaan ee ku kalifay in ay u sameeyaan dhalinyaradani. Waxaa ka mid ah Axmed Casayr, howlwadeenada iskuulka Al-Azhar Stockholm. Axmed, kusoo dhawa Somali Channel TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi si fiicana macnaha ugu dadaalnaa ardada Al Azhar Schoolan iyo arday kale oo ka yimaada gobolada Göteborg iyo Örebro ilaa iyo waxaa weeyaan lix iskuul. Si fiicannaanu macnaha sanad walbaba waxaa qabta iskuullada qaar ka mid ah. Sanadkan wuxuu ahaa iskuulka Lunda oo ku yaala Spånga. Sanadkii ka horeeyey wuxuu ahaa annaga oo Al Azhar ah. Sanadkii kusoo horeeyeyna wuxuu ahaa Göteborg. Sanad walba sidaasa loo qabtaa.
Waa hagaag. Marka ulajeedada ugu muhiimsan ee sanad walba loo qabto cayaarahan dhalinyaradan madaarisada dhigata maxay tahay?
Waxay tahay in la isbarto iyo activiteed La isku yimaado, qolo walba kubadday taqaano iyo kuwaan aqooninba labadaba, macnaha si ay uga qayb galaan haddii la yidhaah.
Dabcan madaarista islaamiya iyo dhallinyaradan dhigta waxaan is leeyahay waxa ay yihiin mashruucyo aad ugu tala gasheen inaad waqtigii fasaxa markay galaan yaraa aad ku mashquulidaan dhallinyarada. Marka sanad walbaad qabataan ama sanadkiiba hal mar, qorshaha ma yahay in la ballaariyo oo cayaarahan dhallinyaradan da'dan intaan la eg loo sameeyo? Qorshuhu in la ballaariyo ma yahay?
Aad iyo aad in lasi bilaariyo wuu yahay, waa lagu tali jiraa haddii la yidhaah. Hase ahaatee inta badan wuxuu ku aadan yahay sanadka, sanad walba saacaddan oo kale, May dabayaaqada, May dhexbartanka aa loo qabtaa.
Ugu dambeyntii Caseer, maadaama aad ka tirsan tahay ragga howsha wada iskuulka Al-Azhar Stockholm, dad badan Soomaali ayaa ku daawanaya, dhalinyaro ayaad haysaan oo aan filayo in markaasi aad tarbiyada iyo waxbarashada dhankaasi islaamiga ayaa kula dadaashaan midda guud ee wadanka. Marka dadka ku daawanaya fariin ku wajahan ee Soomaaliyeed ama gobol ha joogaan ama Stockholm ha joogaan ee ah in dhalinyaradooda ay kula dadaalaan iskuullada islaamka, maxaad arrintaas fariin?
Wallaahi waa muhiim in lagula dadaalo iskuullada islaamka, sababtoo ah iskuulka islaamka iyo iskuullada Swedishka waa isku wada mid. Waxaan kaga duwannahay muxuu ahaa diinta iyo muxuu ahaa iyo salaada. Iskuulkeena inta badan salaadada waa lagu tukadaa, xisooyin diiniynu leeyahay, nashiidyaal intaba. Marka alxamdulilah, dee ilmaha waalidiinta iskoolka ay u soo dirsadaan, annagana waa u haynaa. Hadda gacan waxay ku jiraan muxuu ahaa maasha Allah lagu kalsoon yahay aad iyo aad. Ilaahay ha ka abaalmariyo iskuullada ragga xukumay insha Allah.
Waa hagaaga daawadayaal, markana waxaad ku soo dhowaataan qodob xiise leh oo ka hadlaya
Arrintii hadalhaynta ahayd ee bulshada reer Sweden ee ku wajahnaa filimkii ama documentary laga soo daayay mid ka mid ah TV-yada ka dhisan waddankani Sweden, kaasi oo ku salaysnaa macluumaad laga soo aruuriyey masaajida ka dhisan waddankani Sweden, iyadoona sidoo kaleeto brogaraamkaasi uu ahaa mid loogu magac daray sirta ka dambaysa dhisidda masaajidda ama markaasi daaha ka dambeeya. Waxaan filayaa in barnaamijka reer Sweden marka laga hadlayo ay ahaayeen kuwa si gooniya u hadalhayay. Haddaba si aan u ogaano waxyaabaha arrinkaasi iyo macluumaadka ku jira iyo sidoo kaleeto sida ay bulshada islaamku ay u arkaan dokumentarigaasi ka baxay TV-ga waddankani, gaar ahaan SVT, ayaa toddobaadkan waxaan arrinkaasi waraysi kala yeeshay islamarkaana isagu faahfaahin guud inaga sii doonaa Sheekh Bashiir Amaan oo ka mid ah culimaa udiinka waddankani Sweden, islamarkaana isagu guddoomiye ku-xigeenka ah ururka islaamka ee waddankani Sweden. Sidoo kaleeto waxa uu Sheekh Bashiir maamulo ka yahay waa iskuulka islaamiga ee lagu magacaabo Al Azhar School. Ugu horeyn Sheekh Bashiir Amaan, mar labaad ku soo dhawow TV-ga caalamiga Somali Channel, gaar ahaan barnaamijkii kulanka qurba joogta.
Aad baa umahadsantahay.
Waa hagaag. Waxaan rabaa marka xigta Sheekh Bashiir bal faahfaahin guud barnaamijkii documentariga ee ka baxay TV-ga, macluumaadkii uu xambaarsanaa ama lagu soo bandhigay ama looga hadlayay, haddaad bal dul marto.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Run ahaantii barnaamijka laga soo daayay kanaalka Sweden usbuucii hore waxa ay ugu magac dareen sirta ku qarsoon masaajidada Sweden bay ugu magac dareen. Ujeedadoodana waxay ahayd inay soo saaraan waxa qarsoon ee masaajidada ku jira oo wadaadadu ama muslimiintu aysan u sheegin bulshada Sweden. Ujeedo noocaas oo kale ah waxaa marka la adeegsaday mararka qaarkood masaajidada qaarkood camera muuqata oo wariyihii aad arkayso oo ku wareysanaya oo aad ogtahay inuu kanaal ka yimid dalka Sweden. Kanaalka koowaad ee dalka Sweden asalka waa kanaal rasmi ah dowladda Sweden baale marka la yiraahdo, sida dunida saddexaad oo kale ma oo dowladdu ay leedahay kanaalka, laakiin waa kanaalka rasmiga oo dalka ka jira. Marka kamaradaasa ku imaanaysa, mar labaad waxaa lagu soo dirayaa dad camera qarsoon wata oo ku wareysanaya. Xaaladan hadda waxay adeegsadeen laba naagood oo Iiraan ah oo mid ay leeyihiin diinta islaamka way ka baxday, muslim bay ahaan jirtay, diinta islaamka way ka baxday, midda kalena ay leeyihiin weli waa muslim. Yaa u yimid wadaadadii oo camera qarsoon iyagoo wata wareystay, su-aalo wareystay.
Laakiin run ahaantii aniga aragtidayda barnaamijku wuxuu ku wajahanaa la dagaalan ku socda bulshada Sweden iyo masaajidada Sweden, gaar ahaan masaajidada waaweyn. Waxay ku tilmaameen masaajidada waaweyn ee Sweden bay ku tilmaameen. Waxayna doorteen masaajidadii la dhisay Sweden bay doorteen. Waxay kaloo kusoo dareen xisaabta masaajidada la hadal haya haddeer in la dhiso ama la doonayo in la dhiso. Marka waxaa laga bilaabay masjidkii ugu muhiimsanaa uguna weynaa ee ku yaalay bartamaha magaalada Stockholm, centerka Stockholm, masjidka Raabidada Islaamka ee Sweden ay leedahay ee magaalada Stockholm centerka ku yaala. Masaajidkaasoo dowladda Sweden ay boqorka Sweden wuu tegay, boqoraddu way tagtay, ra-iisul wasaaraha waddanka Sweden wuu tegay ee maanta jooga, ra-iisul wasaarihii hore waxaan kula kulanay, ra-iisul wasaarihii hore, ra-iisul wasaarahan waan kula kulanay, boqorka Sweden waa u yimid. Dowladda Sweden masaajidka ay tagto oo lagu tilmaami karo masaajidka rasmiga ee waddanka Sweden, masaajidkaasay ka bilaabeen weerarka. Xoogaa sir kale oo waxaa ku qarsoon runaantii xoogaa nacayb iyo naxdin iyo argagixiso ka socota islaamkii oo waddanka Masar ku guuleysan raba, waddanka Tunisna ku guuleystay, waddanka Morocco ama Maqribna ku guuleystay, Libyana hadda loo malaynayo inay ku guuleysanayaan dad muslimiin oo diinta islaamka, shareecada islaamka doonaya, Yemen oo kale, Suuriya la filayo. Halkaas xoogaa waxaa ka timid argagixisa. Marka inta badan waxay doorteen masaajidada ururada wadamadaas ku guuleystay ay gacanta ku hayeen halkan, si loo tusoo la yiraahdo waa dad khaldan oo kale, ujeeda noocaas. Marka masaajidada waaweyn bay ka bilaabeen weerarka rasmiga sidaasoo ahaa. Siyaasiyiintii waddanka ee masaajidada bixisayna waxaa lagu qaaday weerar, kuwa masaajidada hadda soo socda wadayna waxaa lagu qaaday weerar. Marka waxaa leeyahay masaajidadii hore aad siiseenna sidaanay u dhaqmeen, masaajida horlana waad doonaysaa inaad u dhistaan, maxaad saa u samaynaysaan? Weerar noocaas oo ahaa. Su-aalaha marka ay doorteenna waxay ahaayeen su-aalo ay la jiifiyaano bannaan oo kale ka dhigayaan. Su-aal baa lagu weydiinayaa, marka markii su-aashii aad ka jawaabtana haddana waxaa la raadinayaa si kale inaad haddana uga jawaabto. Inaad sida kale uga jawaabtana iyagaa kuu diyaarinaya oo kuu samaynaya. Nasiib darro, wadaadda aan u tababarnayn oo u diyaarsanayn in badan sida loo qaabila media ama loo feejignaada laftirkooda yaa arrintaa galay. Marka dabinkii ay rabeen intooda badan way ku dhaceen, qaarna Ilaah baa ka badbaadiyey, saasaa la oran karaa. Adigu guud ahaan intaasaan oran karaa, laakiin qaybo ka mid a waan sii faahfaahin karaa haddii su-aala iga weydiiso.
Waaya, Sheekh Bashiir, marka filimkaasi la sameynayay laga hadlayo iyo masaajidii ay booqdeen wariyaasha ka socda TV-ga, waraysyadii ay la yeesheen culimada qeybaheeda kala duwan oo aad adiguna ka dhawaajisiin si kale ay u fasireen wixii laga hadlayay, maadaama diin islaam ay tahay, culimada inay ku saleeyaan wixii diinta islaamku ay tiri ama sharci oo arrintaasi diinta islaamku ay ka tiri, soo ma habbooneen in ay ku saleeyaan qodobkaasi marka kala hadalka kaleeto laga hadlayo oo ay dhinacyo badan u kala hadlayo?
Sida runta ah, markii xaqiiq loo hadlo, 10 masaajid bay soo booqdeen iyagu say leeyihiin, waxayna doorteen magaalooyinka ugu waaweynaa: caasimadda waddanka oo Stockholm ah, magaalada Gothenburg oo caasimadda labaad ah, magaalada saddexaad ee Uppsala masaajidkeedii bay tageen, magaalada Örebro magaalooyinka waaweyn ka mida bay tageen, magaalada Stockholm dhowr masjid bay ka tageen, magaalada Gothenburg dhowr masjid bay ka tageen, magaalada Malmo caasimadda saddexaad ee waddanka waxay ka tageen dhowr masjid bay ka tageen. Marka doorasho gaaray ahayd. Waxaa la oran karaa runaantii wadaadadii su-aashii diineed ee la weydiiyey isku sibay uga wada jawaabeen, qofkoodna su-aashii diinigoo la weydiiyey ma bedelin. Kamaradii qarsooneyd iyo tii kaleba isku jawaabay bixiyeen sida runta markii loo hadlo. Laakiin sirta ku jirta iyo ujeedada ku jirtaa waxay tahay, waxay su-aaleen su-aal diin ahaan haddii laga jawaabo aan khalad ahayn, bulsho muslina iyo waddan muslimna markay joogto wax la yaab lana aan ahayn, khaladna aan ahayn, aayad qur-aanka ku taalloo kale ah. Laakiin markii loo fasiro waddanka isu dhan inay tahay, loo arkay arrin khalad ah oo sharciga ka baxsan. Tusaale waxaa ka mid ah, waxay leedahay haweenta, waxay odhanaysaa eraanta, waxay leedahay ninkaygiibaa naakale ila guursaday, ninkaygiibaa xaas kala guursaday, marka arrintaa maxaad u aragtaa? Marka arrintaa maku dacweyn karaa ninkii oo maku qab? Marka waxay leeyihiin shareecada islaamku way u banaynaysaa ninka inuu guursado hal haween wax ka badan.
Mid wuu guursan karaa, laba wuu guursan karaa, laakiin waxaa loo sameeyey shuruud iyo sharciye iyo waxyaalahaas loo sameeyey sidaa. Halkan marka waxaa laga dhigayaa ceebtii, waxaa laga dhigayaa wadaadadii Sweden waxay ogolaadeen in laba naagood lagu guursado Sweden, oo taasoo kasoo horjeeda sharciga dalka Sweden. Marka masaajidkii Sweden ku yaalay wuxuu kula talinayaa bulshadii reer Sweden inay sharciga waddanka khilaafaan. Ujeedada marka la sameeyo waa intaa. Marka wadaad kasta waa lagaga garheli lahaa intaas. Haddii su-aal diineed lagu weydiiyo aad ka jawaabto, dabadeedna waxaa la leeyahay sharciga waddankaad ka hor timid. Marka si kale aad u oran kadhay ma jirin. Wadaadka ka jawaabi kari keli waxaan wadaad been sheegi karo oran lahaa ma banaana shareecada islaamka saalay, marka diintii baad been ka sheegaysaa. Laakiin qofkii u tababaran oo diyaarsan, wadaadkii fahamsan su-aasha, wuxuu dhihi lahaa diinta islaamku sidaasay leedahay, laakiin hadba bee-ada la joogay iyo deegaanka la joogay iyo sharciga la joogay iyo ku xiranta. Waddanka isu dhan sharcigiisu ma ogola laba dumara in la guursado. Marka isu dhan haddii aad joogto, sharcigan isu dhan sidaanu ku oranaya, shareecada islaamka iyo diintana sidaanay ku oranaysaa. Intaa marka lama haleelin, laanna waa kamara qarsoon, ma garan kadhid waxay u dan leeyihiin. Qof muslima indhashareer bay soo xirteen, xijaab bay soo xirteen, indhashareer bay soo xirteen, niqaab bay soo xirteen. Marka qofna isma lahayn waa dad khiyaano wada, qofna isma lahayn.
Waaya, isla taa ay marka laga hadlayo iyo dumarkii xijaabkii niqaabka watay, waxaa ku jirtay, sida adiguna aad sheegtay, haweeney Iiraan kasoo jeeda, haddana diinta islaamka ka baxday. Marka iyaga laftirkoodu soo qodob loo cuskan karo ma ahayn wariyaashii programkan sameynaya ee niqaabka xijaabka intuu geliyay qof islaamka iyo diintii aan ku jirin inay wax ka weydiiyaan arrin ku salaysan islaamka? Taa qalad inay tahay ma aaminsanta?
Waxaa reer galbeedka caado u ah, waxaa inta aan ka ognahay oo xogaal u ahna, goobjoog u ahayn dhowr iyo 20 sannadood, waxaa caado u ah in diin kasta markii laga hadlayo iyo mowduuc kasta, wuxuu doono ha noqdo, ha ku saabsanaado cilmi sayniska, ha ku saabsanaado, cilmi falag ha ku saabsanaado, wax alle wuxuu doono ha ku saabsanaado, waxaa loo raadiyaa qof ku takhasusay oo aqoon u leh baa la weydiiyaa. Waxaan ka hayn islaamka, xitaa diin kasta, diinta yuhuudda haddii la doon laga, diinta buudiga, diinta kirishtaanka, waxaa la raadinayaa qof ku takhasusay oo la weydiinayo si daacada. Waxaan ka hayn islaamka. Islaamka waagi hore isu dhan waxaa la weydiin jiray dad dalxiis ah oo waddan muslim kusoo dalxiisay baa la weydiin jiray, journalistyaal baa la weydiin jiray, makhluuqaad aan muslimba ahayn, shuqulna ku lahayn baa diinta islaamka laga wareysan jiray, iyagaa ka turjumi jiray diinta islaamka. Waayihii dambena waxaa la bilaabay in la raadsado, marka in la adeegsado, marka in media reer galbeed, warfaafin reer galbeed ay adeegsato qof aan muslin ahayn oo ay muslim ka dhigaan, wax caadiyaba ma aha, ceeb maaha, waaba caadadooda, waa dhaqan ay leeyihiin. Wayba dadaaleenba, qof asalkiisa waddan muslim ka yimid bay markaan keeneen, laakiin inta badan waxay keeni jireen qof khaldan. Waxa laakiin aniga run ahaantii aan u arkaya qof ahaan, barnaamijka markii koowaad oo la sameeyey maaha, barnaamijyo badan oo ka horreeyey baa jiray. Kii ugu dambeeyena ma noqon doono aniga aragtideeda, kuwo badan oo soo socdaa la samayn doonaa. Laakiin ceebta ugu weyn ee warfaafinta reer galbeed ay leedahay markii islaamka laga hadlayo waxa weeye, hadda markay barnaamij doonayaan inay baaraan, waxaa la baaraa qorshe la yidhaahdo waxaas ma jiraan mise ma jiraan. Markaasaa baaritaan la sameeyaa. Waryuhu isagoo dhexdhexaada marka iyo wuxuu baarayaa arrintan ma jirta, haddaan hadda u sheego la xiriirayo wasaaradda ama hay-addaas ama wakaaladaas ama meesha arrintaasaa ka dhacday, iyagoo dhexdhexaada bay baaritaan sameynayaan. Markay baaraan, hadday ogaadaan wixii la sheegay inay sax yihiinna way soo gudbinayaan, hadday ogaadaan inay khalad yihiinna marka way sheegayaan. Dhaqan noocaas islaamka markay joogto arrintaa jeebkay ku ridaan, mana tixgeliyaan sharcigaas iyo qaanuunka. Waxaa la sameeyaa scenario baa la dejinayaa, qorshe. Qorshahan waxa weeye qofkan muslimka waa dembiile, masjidkan waa khaldan yahay, muslimiinta waa khaldan yahay. Scenarioga waa la dejiyey, go-aankiina waa la gaaray. Waxaan shaqo oo la sameynayo waxa weeye marmarsinyihii lagu gaari lahaa jawaabtii la rabay. Marka waxaan qorshe ay soo sameynayaan oo kamarada qarsoon iyo waa boor isku qaris laga wado baaritaan baan sameynay, laakiin sida runta baaritaanka ujeedada maaha. Waxa weeye natiijadii iyo ujeedadii la rabay in la gaarsiiyo dadka loona sheegan lahay sidaanay tahay. Marka waxaan ay adeegsanayaan oo dhan marka dariiq xalaala iyo xaaraana iyo wax walbay marayaan. Mantiqii Machiavelli oo ah alghaayatu tubarir alwasiila, ujeedadaada dantaada dariiq walba ku gaar, maqaar ayana waa loogu fariistaa dantaada tiibaa ka dhacdhacsan. Marka markay islaamka joogto cadaalad lama eego, xaqiiq lama eego, Waxaan ma saxba, ma khaladba, waxaan ma jiraan, ma jiraan lama eego. Waxaa laga soo qaadaa way jiraan, waana dembiile, markaasaa la fulinaya, nasiib darro.
Waaya Sheekh Bashiir, isla qodobkaas aan ka hadlaynay ee ku salaysan documentary ama filimkii laga soo daayay TV-ga qaranka waddankan Sweden, dadku si badan iyo si kala duwan ay u fasireen. Marka laga tago warbixinadii wixii ay ka hadleen ragga wariyaasha ahay oo miisuna saameynta ku yeelan karo bulshada islaamka ee waddankan Sweden arrintaas
muxuu yahay? Markaan ka bilaabo bulshaweynta Sweden, haddaan ka bilaabo bulshaweynta Sweden, barnaamijkan wuxuu ku ahaa dhibaato aada u weyn. Maxaa yeelay nacaybkii islaamka ay u qabeen baa sii kordhay, ka fogaanshahay diinta islaamka ka fogaanayeen baa sii kordhay, tuhumkii ay ka qabeen diinta islaamka sii kordhay. Marka sida runta barnaamijka waxaa khasaare aada u weyn buu ku ahaa diinta islaamka iyo muslimiintaba. Maxaa yeelay bulshada reer Sweden khasaare weyn buu ku hayay, dhibaato weyn. Maxaa yeelay si xaqdarro ah oo dulmi ah oo gardarro ah buu wuxuu ugu diray diin aan khaldanayn, diintoodii oo mataqaanaa ay ahayd inay bartaan oo ogaadaan oo fahmaan waxa ay tahay iyo xaqiiqdeeda, yaa waxaa looga sheegay been, lana nacsiiyey, lana nabcaysiiyey. Arrintaana markaan leeyahay waxaan daliishanayaa, waxaan akhriyey jawaabtii ay ka bixiyeen shacabka reer Sweden ee daawaday barnaamijka, commentariga ay ka bixiyeen, faallooyinka ay ka bixiyeen barnaamijka. Waxaa ka mid ah erayadan soo socda, kuwa odhanaya: waan ku faraxsanahay inaanan ilaah lahayn, waan ku faraxsanahay inaanan diin lahayn, waan ku faraxsanahay inaanan muslim ahayn, waxaan u arkaa Sweden iyo diinta islaamka marna isma qaadan karaan. Qaar baa odhanaya muslimiintu ha ka tagaan Sweden. Nacayb noocaas oo aada u weyn buu abuuray barnaamijku oo nasiib darro weyn ah. Ujeedadii laga rabay iyo dantiina intaasay ahayd. Bulshada muslimka wuxuu ku yahay dhaawac weyn, maxaa yeelay tuhunkii laga qabay, shakigii laga qabay, wixii unbaa sii xoogeystay, dhibaato ku yahay. Laakiin bulshada muslimka dhexdeeda markii la yidhaahdo, wax kasta Ilaahay khasaare kama wada dhigin, faa'iida ku jirta. Bulshadii muslimka ahayd wayse sii jeclaanayaan. Weerar baa lagu soo qaaday dibadeed, marka dhexdooda waxay noqonayaan inay iskaashadaan, iscaawiyaan. Inta masaajidadan weerarka lagu qaaday, wadaadada inta badan waa la kala saaraa, fikradaha waa la kala saaraa. Wadaadka qole hebel, qole hebel baa le, masaajidka qole hebel la haysata. Masaajidada weerarka lagu qaaday inta badan nooc walba waa laga helayay. Marka muslimiinta inay hadda wada arkeen wadaadadooda isku jawaab inay bixiyeen, kulligoodna isku si ay noqdeen, laftirkeeda way isu soo dhaweynaysaa muslimiinta oo xoogaa bulshada muslimka waxaan markay aragto inay sii jeclaato wadaadada ma nacayso, sababta inta badan way ogyihiin inay khiyaano iyo wax la khaldo la maleegay ay tahay, aysan daacadna xaqiiqna aysan, way ogyihiin. Qodobka labaad meesha ku jira waxaa weeye muslimiinta laftirkeedu barnaamijka wuxuu yahay faa'iido weyn. Waa marka koowaad inay baraarugaan, inay fahmaan, inay waddanka ay joogaan iyo dabeecaddiisa fahmaan, inay isbedelaan, khaladaadkii wadaadada ay galeen inaan dib loo gelin, in laftirkooda ay sasaxaan oo dad u munaasab ah oo ka bixi kara waxaana fahmaya inay hadda kabacdi xilka la wareegaan oo mataqaanaa dadkaanaan fahamsanayn dabeecadda waddanka, jawaabtaad bixinayso xaggee bay munaasab ku tahay, qofkan ku dhageysanayo muxuu yahay, qorshihiisu muxuu yahay, inaan xitaa la su-aalin oo aanaan la feejignayn oo la dareemin xitaa su-aaluhu qaabkay u dhacayaan, jawaab la rabay baa lagu diyaarinaya. Marka godka inaadan ku dhicin laftirkeeda waxa uu yahay inay muslimiinta hadda in badanoo muslimiinta qaylinaya waxay leeyihiin waa in la barto waddanka, waa in dabeecadda waddanka la barto, waa in luqadda waddanka la barto, waa in dhaqanka waddanka la barto, waa in sida loo hadlo la barto, waa in la barto sida loo qaabilo warfaafinta reer galbeedka, waa inaan marna nala qaniinin weerarka markasta ina laku wada maaha. Muslimiin kale waa caroodeen, waxay yidhahaan markasta inaan difaac ku jirno maaha, waa inaan inagu weerarka qaadno, waa inaan gaalada u akhrino diinta islaamka, waa inaan u sheegno xaqiiqda, inaan maanta oo dhan anagu dhuumano nala soo weeraro maanta oo dhan maaha, waa inaan inagu hadda rogaal celin samayno. Wayna fiican tahay, dad badan baa soo bixi doona muslimiina. Hadda waxay bilaabeen dowladda Sweden waxay bixisaa dhaqaalay ku bixisaa diimaha oo idil iyo masaajidada. Waxaa ka mid a kirada aqalkaasa wax laga bixiyaa, iyadoo marka loo aaneynayo in bulshada waddanka ku dhaqan ay dan u yihiin guryahaas cibaadada lagu hayo. Marka sida tiyaatarada iyo meelaha kaleba lacag loogu bixiyo, yaa masaajidada iyo kiniisadaha iyana lacag dowladdu ku bixisaa. Marka hadda waxay leeyihin masaajidadaas oo dhan ha laga gooyo lacagtii dowladda ay siinaysay, maadaama ay kasoo horjeedaan sharciga waddanka ama dadka jooga ay sharciga waddanka kasoo horjeedaan. Weerarka marka lagu qaaday muslimiinta laftirkeeda dhib buu u keenaya, laakiin waayo aragnimo iyo baraarug buu ku dhalinaya.
Waayahay, masaajido badan oo la filayo in la hirgeliyo dhisitaankooda waa ay jiraan.
Tan ee ah dowladdu waxyaabaha qarashka ku bixiso ama tabarucaadda masaajidda iyo masaajidda iyo kuwa la dhisayo, qorshahaasi inuu fashilmo ma la dhihi karaa, Sheekh Bashiir?
Carqalad weyn baa gelaysa. Waxaan isleeyahay in badan dadka siyaasiyiinta oo go-aan gaaraya way fahmayaan dabeecadda barnaamijka, laakiin bulshaweynta in badan oo ka mid a dabeecadda barnaamijka ma fahamsana, waana dad daacada, inta badanna way rumaynayaan wixii TV-ga laga soo daayay. Nasiib darro, siyaasiyiintuna waa ishood qaate, shacabka iyay la dhaqmaan. Hadday arkaan bulshada meesha joogto caraysan, way u kaadinayaan. Marka waxaan isleeyahay dibdhac buu keeni karaa. Wuxuu keeni karaa inuu dibdhac uu sameeyo oo uu mataqaanaa barnaamijyadii iyo masaajidadii la dhisi lahaa ay hakadaan, hakad uu galo, inay siyaasiyiintu yidhahdaan wax yaraan u kaadin inta dadku ka degayaan, ka qaboobayaan. Xaaladdaas way imaan kartaa, laakiin isma lihi joojin rasmi ah bay samayn doonaan. Walidaalika aayadda Qur-aanka markaa fiiriso, lan yadur, waxaan dhib ahayn idinma geysan doonaan, inuu ku daandaansado, inuu ku damqiyo, inuu bookaa keeno, inuu ku xanuujiyo, laakiin marnaba Ilaahay nuurkiisa iyo diintiisa ma joojin karo, mana horjoogsan karo. Wax kastay isku dayaan ma joojin karaan, laakiin dhaawac bay ku geysteen, inay ku hakiyaan, inay ku raajiyaan, inay ku cadaabaan way samaynayaan. Waxaan kaloo u arkaa run ahaantii dhinaca kale faa'iido kale inay ka noqon karto, oo ah waxaa hadda bilowday dood baa noo bilaabmay dowladda Sweden haddeer. Wasiirka integrationka, wasiirka isdhexgalka iyo wuxuu imaan doonaa, noogu imaan doonaa xaafadda Rinkeby 25-ka bisha, maalinta Jimcada ah. Waxay hadda dowladdii ay leedahay waa in wada shaqeyn la sameeyo, masaajidadii iyo dadkii waa inay wada shaqeeyaan. Waxyaalahan waa in la isfahmo. Wadaadada Sweden mataqaana masaajidada jooga waa in la bara sharciga Sweden, waa in la baro luqadda Sweden, dhaqankooda iyo caadadooda inay bartaan, say u fahmaan bulshaday ku nool yihiin iyo waxa ka jira.
Waa taa, sheekh, aan kaa dhex galay. Culimo la wareystay oo barnaamijkan hadda aan ka hadlayno lagu soo qaatay codadkoodii jira, waxaana ay ku hadlayeen af Soomaali. Iyaga laftirkooda, qolada documentiga diyaarinaysa, imaam ama madaarisa ama masaajid qof mas-uulka ah oo dhaqanka aan fahansaneyn haddii ay warbixin wax weydiiyaan, cawaaqib ka imaan kara iyada?
Run ahaantii dhib weyn baa ka imaan karaa. Walidaalika muslimiintu ceebo badan bay leeyihiin. Markii sida daacadda loo hadlo, ceebta ugu weyn muslimiinta leh ee qolo kale ma laha. Marka ceebtaadii iyo daciifnimadaadii iyo liidashadaadii way ka faa'iidaysanayaan, qoladaana ka faa'iidaysanaysaa. Marka markii sida rasmiga la doonaya in wax la saxo, waxaa weeye adigii iinta lahaa, ceebta lahaa, boogta ay kugu taallay, adiga waa inaa isdaweyso, adiga waa inaa isa saxdo. Marka khaladku wadaadadu ka jira iyo masaajidada laftirkooda iyo bulshada muslimka laftirkeeda. Waxaa ka mid ah hadda bulsho muslima oo makhaayad joogta haddii loo yimaado, wariyuhu u yimaado oo su-aalo diina uu weydiiyo, kulligood way ka jawaabayaan. Midkoodna ma odhanayo aqoontan diinta ma lihi ee dadkii aqoonta diinta laha u raadsada, oran mayaan, kulligood way ka jawaabayaan. Hadhowta waxaasaa lasoo daynaya, waxa la muslimiinta sidaana yidhaahdeen. Waxaa laga yaabaa wadaad aan luqadii fahmayn, wadankii fahmayn, dhaqankiisii fahmayn, in la weydiiyo su-aal, ma oranayo arrintan munaasib kuma, qof iga wanaagsan ha la raadiyo, laakiin isaga laftirkiisa uu ka jawaabay, wuxuu isku dayay inuu ka jawaabo. Marka maanta oo dhan dhibkaa wuu jiraa. Ceebta marka sida runtaa innagaa leh, masaajidadaa leh, wadaadadaa leh, bulshada muslimka ah leh. Dadkaana ceebtani bay toosh ku ifinayaan. Waxaan ku tilmaamay hadda ka hor inay yihiin sida diqsiga oo kale, cayayaanka diqsiga la yidhaahdo oo kale inay yihiin. Marka waxay yidhaahdaan maamaadii murtida Carabiga waxay ahayd: diqsigu meelaan qashin ahayn ma doorto, su u wareegayo meel qashina unbuu ku tagaa. Marka qoladan warfaafinta reer galbeedka dhaqankooda wuxuu noqday inay raadiyaan meel quruntay oo muslimiina, meel xun, meel khalad ka jiro, meeshaasay tagaan, meeshaasay ku tagaan, meeshaasay tooshka ku ifiyaan, meeshaasay tusaan. Marka waxay yidhaahdaan wakaa muslimiinta, islaamkiina wakaa. Marka intaasaa dhibaatada ugu weyn, waa intaas. Muslimkana laga waayi mayo meel khariban iyo meel khaldan iyo meel qurunsan laga waayi mayo.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Sheekh Bashiir, adigoo mahadsan, waddankan Swedenna dabcan waxaan isleeyahay in muddo waa aad joogtay, golaha culimada muslimiinta waddankan Swedenna xubinaad ka tahay ama guddoomiye ku-xigeen. Arrimahani dhacaya ee mar walbeeto looga hadla islaamka waddankani, dhacdadan marka laga tago, ma haysaa kuwa iyada shabaha ama dhacdooyin kaleeto oo looga hadlayo muslimiinta waddankan Sweden?
Si aad ah, aada u fara badan weliba. Sida runta ah waxay dhaceen muddooyin aada u fara badan, sabano badan bayna dhaceen. Dhacdadan oo kale waa nala ku sameeyey 2011-kii, sidaasoo kale la sameeyey. Weliba weerarka ugu weyn markaa waxaa lagu qaaday Iskuullada Islaamka Sweden baa lagu qaaday weerar, masaajidada waa lagu qaaday, culummada waa lagu qaaday, masaajidada waa lagu qaaday. Sidaanoo kale camera qarsoon loo adeegsaday. Maxay ahayto mar kale marxalad kuwaas haddaad u baahan tafaasiishooda iyo faahfaahintooda waan samayn karaa waqtigu kuu saamaxayo. Waxaa kaloo dhacay marxalad kale oo aada loo buunbuuniyey argagixiso inay joogaan muslimiina, oo la raadinayo wiilal dhalinyaro oo muslimiin oo garka la baxay oo waxyaalo noocaasa oo laga dhigay inay yihiin argagixisada ugu daran, oo la isku dayay nin wariyaasha isu dhan ka mid ah inuu isagiina gar la baxay oo iyagii raacay oo la safray, xitaa qaar buu la safraya, Bosnia la tegay, Kosovo la tegay, Shiishaan la tegay, uu ka duubayay intaasoo sannadood mataqaana barnaamij. Markii dambena laga soo daayay TV-yada reer galbeedka oo dhan laga soo daayay, oo uu noqday barnaamij musalsal uu noqday oo lagu soo celcelin jiray, oo la yiraahdo Ilaahay daraaddii baan u dhimanayaa, wax noocaas oo kale ah. Marka in la muujiyo inay argagixisan yihiin muslimiintu, in masaajidadoodu khaldan yihiin, iskoolada islaamku inay khaldan yihiin, in ay caruurta argagixiso ka dhigi doonaan. Ololahaas ma dhammaanin, weligiis aliis buuna socday. Waxaa la sameeyaa seven annaga marxalad waxaana soo martay qoladeena iskuullada maamula. Waxaan hayaa tirakoob rasmi ah oo laga yaabo warfaafinteena anfacaya. Bisha Abriil iyo bisha May iyo waxay doorteen oo sanad walba ah, sanad walba waxaa weerarna lagu soo qaadaa iskuullada islaamka bisha Abriil iyo bisha May. Marka markii dambe nabaro badan markay nagu dhaceen baan baraarugnay, bal bisha waqtigu nagu dhacaana aan ogaanay. Waxay noqotay bisha afraad iyo bisha shanaad. Markaasaan weliba mararka qaar waxaan arkaynaa bisha shanaad bartamaheeda inuusan dhaafin barnaamijku. Haddii bisha afraad iyo shanaad wax barnaamij aan lasoo dayn, waa ogaana marka dabayshii iyo saaftii wayna garab martay. Marka sirtii baan rabnay inaan ogaano, way nagu adkaatay inaan ogaano, laakiin waxaan ka ogaaday macallimiin isu dhisha oo aan shaqaaleyn lahayn baan ka ogaanay. Waa xilliga iskuullada la shaqaaleeyo. Iskuulladu sana dugsiyeed bay shaqeeyaan, waa 1da bisha toddobaad ilaa iyo 30ka bisha lixaad. Marka macallimiinta waxaa la shaqaaleeyaa bisha afraad iyo bisha shanaad, waa macallimiinta Agoosta shaqada bilaabi lahaa. Xilliga marka aan doonayno macallimiinta inaan shaqaaleyno u baahannahay, yaa wasakhayn iskuullada islaamka warfaafinta waddanka oo dhan laga sameynaya. Taa marka waxay keenaysaa macallin kasta oo macallimiintiina waa gaalo, muslimiin ma laana macallimiin badan oo shahaado haysata macallinnimo muslimiina ma jiraan. Marka macallinkii kuu imaan lahaa oo iskoolka ka shaqayn lahaa markuu barnaamijka arko kaa tegaya. Marka nooma yimaadaan. Markaan wacdo waxaa leeyahay may shaqo ma doonayo. In badan waxay leeyihin waan helay shaqo kale, ma xiisaynayo. Ma ana ogaan jirin marka dhibka meeshuu ka jiro ilaa waagi dambe aan ogaanay. Marka weerar gaar ah oo xitaa toos ah oo mu'asaso gaara baa lagu qaadaya, in lagugu qaado iskoolada dhibaato gaara lagu sameeyo.
Hal iyo labo mid haddaad ku xusi kartid oo arrintaasi special ama gaar ahaan adinka Sheekh Bashiir ama madarisada ahaato, ma jirtaa mid gooni taariikh?
Way dhacday. Muslimiin iskoolo badan oo islaama lagu sameeyey. Xitaa waxay soo saareen barnaamij ay u bixiyeen markii dambe dilka iskuullada. Waxay u bixiyeen Skolans Våld lamber 1 iyo lamber 2 ay u bixiyeen. Naag Erana oo sidaas oo kale gaalo ah baa barnaamijkaas iyada laftirkeeda la isticmaalay, oo ka ahayd wariyaha la dirayay oo kamarada qarsoon iyo midda muuqata labadaba isticmaalaysa iyaday ahayd. Kaas marka iskoolada islaamka isu dhan intooda badan waa ay mareen. Maxay ahayd to aniga laftirkii waa lagu isticmaalay. Naaga Erano iskoolkayga ka shaqeysa waxay samaysay sanad iyo bar wax ku dhoway anigaba iga duubaysay, cajalado iga duubaysay, oo ay markii dambena rabeen inay isticmaalaan oo soo bandhigaan. Xitaa anaga laftir markii dambena la tahdiday oo la yiri waxaana lasii daynaya, lagu tusaya haddii aadan mataqaana ka tegin shaqada iyo iskoolka, haddaadan xirin iyo argagixiso noocaas aad u baqdo, aad isu dhiibto oo aad u tagto. Marka iskoolo badan oo islaamana waa lagu sameeyey marxaladaas oo taariikhdeedii waxay nasiib darro isle kanaalkan dowladda isu dhan SVT la yidhaha, kanaalka laftirkiisa ayaa ka dambeeyay arrintaas, oo qorshayaal noocaas oo kale ah oo weerar cad oo aan geed loogu soo gaban oo kale oo alifaad beena la alifaya sameeyey. Tusaale yar baan kuusoo qaban karaa oo rasmi oo la taaban karo. Waxa weeye marbay waxay baafiyeen qoys aabe Maroccan ah, hooyadana isu dhish tahay, oo lix caruura dhalay, lixdooda caruurna iskoolka iyaga dhigato, yaa waddanka ka dhoofay 2001dii bay ka dhoofeen waddanka Sudan, waddankoodii Morocco odaygii u kaxeeyey carruurtiisii. Marka kuwaas sir waxay ugu sheegeen ah ilmahaas iskuulka Bashiir Amaan ka tegay, iskuulka Al Azhar ka tegay, weli lacagtii dowladda way ku bixisaa iskuulku, oo iskoolka marka wuu khiyaanaa dowladda Sudan, carruur waddanka ka tagtay buu lacag ku qaataa. Warkaasaa loo sheegay kanaalka Sudan.
Marka arrintii bay rabaan inay baaraan. Markay baareen, intaysan aniga ii imaano i weydiin, Marokay tageen. 2 week oo kaamila waxay duubayeen reerkii, ilmihii iskoolkay dhigtaan, gurigoodii, meel kastay tagaan, meelahay kusoo ciyaaraan, say u xaqiijiyaan. Ilmo ilmay ula dabagaleen 2 week oo kaamil ah inay soo xaqiijiyaan reerkaas inay Marocka joogaan, is Sweden joogin, iyagoo ka duulaya marka iskoolka Al Azhar inuu lacag ku qaatay ilmahaas. Barnaamij dhan baa la rabaa in laga soo saaro. Halkanay yimaadeen Sweden, aniga ii yimaadeen. Waxay u tageen horta dowladda Sweden bay tageen. Way noo yimaadeen, waxay yidhaahdeen ilmo iskoolkaaga aan dhigan baa lacag ku qaadata. Maxay yihiin ilmaha? Ma jiraan baan ku yidhi, waa been iyo khiyaano. Gobolka Stockholm ay tageen, waaxda dhaqaalaha way weydiiyeen, liiskii ilmaha iyo magacii bay soo saareen. Waxaa la yidhi ilmaha iskoolka wuxuu noo soo sheegay inay ka tageen waddanka 2001-dii, hal karoonna kuma ay qaadan, hal lacagna kuma ay qaadan. Marka wariye xaqiiq baaray buu ahaa, inuu halkaa ku joogsoo lama rabin. May, waxaa la yidhi barnaamij aan 2 wiig kasoo shaqeynay, waxaasoo kharaja nagu baxay oo dhaqaale ah. Barnaamijka ciwaankiisa wuxuu ahaa badbaadada dadka canshuur bixiyaasha lacagtooda. Dadka shacabka canshuurta bixiya lacagtoodii baa la badbaadinaya, iyagii baa khasaariyey lacagta canshuurta iyagoon waxba hubsan. Meeshay dembiga qaadan lahaayeen oo joojin lahayn barnaamijka lama joojina. Waxaa la yidhi waa inaan kharaaf kala samayno saan dembiga ugu saarno, ilaa kharaj baana galay.
Ilaa qarashaana gale.
Iskoolkay noogu yimaada, halkan noola ku yimid, waa la waraystay. Ilmahaad lacag ku qaadata ma jirtaan ku niri. Waxaana lagu bilaabay mooryaannimatii ugu weyneyd baana lagu sameeyey in weerarna lagu qaado. Xitaa waxaa microfonka baa nalala dhacay, microfonka halkaa lagala dhacay laabta afar goor, saan u xanaaqo oo dharbaxo ugu dhufto, oo markaa kamaradana wejigaa layga hayaa si loo yidhaahdo iskuulkii islaamka markaan tagnay, rectorkii u tagnayna isagii baaba na dilayba.
Adigana gacan uma qaadan.
Anna gacan ma qaadin. Laakiin markii ay macallimiinta iyadii shaqaalaha iyagii sameeyeen, shaqaalihii iyo macallimiinta qaar ka mid ah la diroo gacan u qaaday oo dhib baa ka dhacay meeshii, oo booliskii baa la wacay, u yimid. Marna ma aanan filin barnaamijka in lasoo dayn doono. Barnaamijkii waa la soo daayey, TV-ga isu dhan baa laga soo daayey, iyagoo laga dhigayo iskuullada islaamka inay khiyaano sameeyaan, waxadaan. Iskoolka iyagana maanta oo dhan magaciisa lasoo gelinaya iyo sawirka iyaga iyo kulli, iyagoon odhanaynin iskoolka Al Azhar baa lacag ku qaatay, laakiin maanta oo dhan reerkii sawirkoodii oo dhan baa lasoo daayey. Arrin la yaab lan kuu sheega, markuu barnaamijku dhammaaday yaa waxaa lagu qoray text qoraal ah oo la leeyahay gobolka Stockholm markaan weydiinay waaxda dhaqaalaha waxay noo sheegtay iskoolka Al Azhar inuusan wax lacaga ku qaadan ilmahaas baa barnaamijka lagu khatimay. Markaan barnaamijkii dacweynay dowladdiina, waxaa la yidhi nasiib darro barnaamijku wuu isa saxay maadaama uu qoray hadalkaas, laakiin TV-gii la daawanayay waxay ka sheegeen inaan khiyaano samaynay, laakiin qoraal bay ka dhigeen. Waxaasoo miirana waxaan haynaa daliil cad ah oo waadixa oo ah weerar cad oo aan meel loogu soo gaban oo been ah oo propaganda oo lasoo alifay in lagu sameeyo muslimiinta isu dhan, nasiib darro, iyo reer galbeedka iyo waddamo kaloo la mid ah.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Bashiir.
Adigaa mudan.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Bashiir Ammaan oo isagu markaasi maamulo ka ah iskuulka Al Azhar School oo ku yaala magaalada Stockholm, sidoo kalena tana gudoomiye ku-xigeenka ah ururka Islaamka ee waddankani Sweden. Waxaanu ka wareysanaynaa Sheekh Bashiir bal arrintii ku saleysneed documentarygii dhowaantan ama isbuucii horaantiisii ay ka sameeyeen xubno ama wariyaal ka socda TV-ga qarankani masaajida ku yaala waddankani Sweden, kaasi oo ay ugu magac dareen sirta markaasi ka dambeysa ama ku qarsan masaajida islaamka ee iyagu ka dhisan ama la doonaya in laga hirgeliyo waddankani Sweden. Qodobkaasi oo ah mid si weyn ay u hadal hayeen bulshada islaamka ee waddankani Sweden, gaar ahaan Soomaalida, ayaynu shiiqa wax ka weydiinay intiina inala socotay, waanan uga mahad celina waqtiga qaaliga oo inoo huray. Wata daawadayaal, guud ahaana intaa ayaan toddobaadkan ku hakinaynaa barnaamijkii kulanka qurba joogta. Haddii eeba ogolaado, intaan dib u kulmi doono isbuuca dambe barnaamijkan lamida oo anigoo Bashiir Ugaas oo idinla socodsiinayay idinku dhaafaya sida iyo ammaano Allah. Idinkuna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada barnaamijka.